Waxaanu arkaynaa inay dabacsanaan siyaasadeed aada u liidata ay tahay maanta, laakiin dee tii uun inay ka duwanaato baanu rajaynaynaa, waayo kuma faraxsanin maantana inay tii hore wadadii hore raacdo. Waxaanu jecelnahay madaxweynaha Somaliland inuu maamuuskii qaranka iyo haykalkii dowladnimo
Meeqaamkan iminka madaxweynaha lagu soo dhaweynayo, madaxweyne ka horeeyo lagu soo dhaweeyey ma jirtaa oo la yidhaahdo African international shirkaas, conferencekaas, summit ee lagaga hadlayo?
Mawlida waxaa loo diray beriga, haddaad xasuuto, sanadkii 2022-kii, ninkaan ka bawa hadalkee, agaasimaha taakulaynta sikooyinkaa loo diray. Halka maanta Cira fadhiyo, beriga Muuse Bixi xilka hayay waxaa loo diray agaasimaha, waana wax shuuro caadiya oo hadda xitaa tvda soo dhigeen, Googleka ku jira, meel kasta ku jirta. Marka horta Muuse Bixi halkan muu tegi jirinba.
Marka ma ka hadlay iyagu?
Almud yara gal. Waayo Khadar, waxaan ku weydiinaya, eeg, adaa hadalka boobay, ninkaasaan kuley hadalka siiyey, laakiin ma waxaan ku weydiinayaa shirkan iminka 30 madaxweynaha kasoo qayb gelaya, shirkadaha ugu caansan ee magaranaysa Google iyo
Iyo Elon Musk iyo sawirkaasi, Mawlidow.
Yarkeeda horta ku dhameeyay, macnaha halkan aan ku hayaa, waan dhogay magara, Twitterkana waan soo dhigay, waanan ku hayaa halkan. Marka shirkani meeqaamkii Somaliland kor ma u qaadayaa, maadaama Soomaaliya ba shirkan lagu soo macsuumine, qof Soomaaliya, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qura lagu soo macsuumay? Shirkani Somaliland shir sumcad usoo kordhinaya oo aqoonsi usoo kordhinaya ma yahay, oo macnaha mucaaradnimada markaa ka tagtaan wadan indho wadannimo aa ku eegtaan, Somaliland daris aad ku eegtaan sida?
Iyo horta dadku laba isku qaldayaan horta.
Garaaca ah.
Qodobka koobaad waxa weeyaan, horta markaad muwaadin tahay waa inaad wax sixi kartaa. Marka wax la saxo baanay wax sax yimaadaan. Dad baa waxay u haystaan in Ciro la caayayo. Ciro waa madaxweynahaygii, isagaa mandate maanta ku fadhiya, laakiin sawirada Photoshopka iminka lala yaacay, xitaa Elon Musk Jarmalkuu jooga caawa. Anugu Jarmalkaan deganahay, Elon Musk Berlin buu joogaa. Haddana waxaa sawir 2022-kii Elon Musk iyo beri xataa looyaro Hindiyi ku jireen baa inta Ciro lagu daray baa halkaa la soo dhigayaa. Sawirkan iminka aad adigu soo dhigtay waa Photoshop xitaa. Qaybtuu ka qayb galay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha Somaliland hadda ah waxa weeyaan qaybta sakooyinka ay ku bixiyaan dadka Carabta ah. Qaybtaasna Muuse Bixi wuxuu u diri jiray agaasimaha sakooyinka ee wasaaradda diinta iyo ulqaabta ka tirsan. Marka horta haddii Imaaraadka tegey
Ninkaa weyn wuxuu ku hadlayo gabadha ka hadlay.
Horta ha dhameeyo hadalkeeda.
Hadalkaan dhamaysano, maxaa la soo wada
Ku hadli karaa?
Waxa dhegeysan kara maaha Mawlida uu ku hadlay ninkaa.
Horta siyaasadda sida loo doodo ma taqaanaa qomiya qofku wuxuu
Inaad lahay waxaas lama dhegeysan.
War waa lagu hadlaya, muud galniyo annagoo
Maya, de waxaan soo dhigaynaa wax de waa itu soo itaabsiibayna.
Qofku hadalkiisa inaan u daaya maadan billahi calaykum, qofku waa la dhegeystaa, waa wada hadlaysaa.
War waxa qofku fikirkiisa u daya.
Hay sida.
Marka inaad dadku hadda social media bay soo dhigeen.
Caqliga u hadal, ma garanaysaa?
Maya, de anigu wax runaaba ka hadlaya. Dadku social media ay soo dhigeen, Facebookooda yaallaa sawirka Cabdiraxmaan. Anigu maanta inuu Cabdiraxmaan booska maaragtay Photoshopka lagu soo sameeyey inuu ku jiri lahaa waan jeclaan lahaa, waayo waa madaxweynahaygii, anigu reer Somaliland baan ahay. Ma taqaannaa, waan ku faraxsanaan lahaa.
Way.
Laakiin Photoshopka inta laynaga daayo, waxaynu wax sixi karnaa marka wax kastoo waaqic aynu soo dhigno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ka qayb galay qaybta sakooyinka la dhaho sakooyinka. Ereygaa waan ku celinayaa. Dowladaha Carabtu waxay bixiyaan bajad ay ugu talagaleen dowladaha Muslimiinta ee soo koraya. Maaha shirkan shir laga qayb galay maahan. Marka dowladdii Kulmiye jiri jirtayna 22-kii mar dhawaataan Facebookayga soo garab dhigay, waxay u dirtay agaasimaha sakooyinka ee ka tirsanaa wasaaradda diinta iyo luqaafka.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Khadar. Waa kii. Waan waxaan siinayaa Maxamed Yaasiin baa nin. Horta markaa had doodaysaanna wax macquul oo logic dadkayna dhegeysanaya. Shirkan waa la garanayaa oo Google haddaad geliso.
Waraad baan idiin salaamaya, Mawlidow.
Yarkii aan introduction yar siiyo. Waa shir horta caalami oo ma garanaysaa sanadkii mar la qabto, dowladaha caalamka oo dhan baa kasoo qayb gasha, maca Yurubiyaanka ku jira, Maraykan baa laga soo macsuumaa dad. Shirkani waa shir ma garanaysaa lagu guddoonsi jaa'isadaha lagu bixiyaa macalinka ugu wanaagsan, dhakhtarka ugu wanaagsan, arrimo badan buu, programyo badan buu shirkan leeyahay, ma garanaysaa. Waxaana hoostigareeyo shirka qabtay dowladda, ma garanaysaa, Imaaraadka. Waay shirkan Somaliland muxuu ga dhigan yahay? In la dul istaago, si fiican looga hadla ayaan jeclahay. Mucaaradnimadu waa halkeeda, laakiin wixii kuu muuqday saxdaana inaad sheegto, mucaarad wixii aad ku tahay inaad sheegto, sida si waa balay wax ku soo baxaan. Maxamed oo siida, Maxamed dansi.
Marka baan dhamaysana waa laga boobee.
May, sida anaa hadlayay sida.
In adeerow horta
Dadka na daawanayo shaashada dabka saara, billahi calaykum.
Waraad baan idiin salaamayaa.
Aan soo kooba, Maxamed oo soo kufinaya yar.
Waa laga horeeya Maxamed dansi.
Horta
Yarkaadi Maxamed dansi, sida Maxamed.
Awar shaashada garaaca niyo shaashada yara ayaa yara adag hadalku soo noqnoqonaya. Awar Somaliland darow dee.
Ah, shaashadda 20,000 noo gaarsiiya ama 30,000 ku tuura.
Oraad baan idiin salaamayaa. Taa xuduudaha ayaan in yar dulmaraya, kana oo soo noqonaya. Tan xuduudaha Somaliland waa tirid. Taa xuduudaha Somaliland, territorial integrity wax la habay leedahay. 1884 xadkii lagu qaybsaday Africa, in 1960 aynu kula biirnay, saddex xad baynu lahayn. Anglo Italian territory oo aynu Soomaaliya la lahayn, iyo Anglo Ethiopian territory oo aynu Ethiopia la lahayn, iyo Anglo French territory oo aynu Faransiiska la lahayn oo Jabuuti ah.
Jabuuti, sax.
Kaa Anglo waxa weeyaan Italiankahi waa ka yoocada mara, kan Anglo Ethiopiankahina waa kan waxa weeye Balligubadle duleedkiisa mara, kaa waxa weeye Anglo Frenchigahina waa kan dee waxa mara Meeshan la yidhaahdo Anglo Franco taa waa kan dee waa xadkan dee imika caamka ah marka xadka Somaliland ama territorial integrity-ga Somaliland dee waxaynu maanta ka doodayna maa ninka dee ka doodayana dee waa nin waxa weeye anigu dee ma garan karayo.
Franco.
Taasi waa intaa. Tan waxaa la charity conference baa lahaa, gebigiisu waa shir sadaqo u badan yahay. Haddaanu dee jirin shir gaara iyo casuumad gaara oo waxa weeye political conference oo dee Cabdiraxmaan la casuumay oo waxa weeye kan marka uu dhammaado dabeetana ku xigaya.
Intaa sheegaya waa intaas ninkaasaa sheegay isku soconaya.
Waa wax charity conference baa la yidhahdaa. Dowladu waxay u diraan agaasimayaasha u diraan ama kuwa hay'adaha waxa weeye guddoomiyahooda u diraan.
Ha xilif oo
Mawlida waxaa halkaasaan kaala
Muu yara gal ninkaas hadlaya.
Caawa halkaasaan kaala hadlayaa. Haddii aynu noolaano berriina waa berri insha Allah. Haddii hal madaxweyne, one single president, hadduu shirkaa ka soo qayb galo, inaad waxa weeye siyaasadda waxba kama aqaano ama waxa weeye waxbaa ku qarsoon halkaa. Way wanaagsan tahay inaynu de waxa weeye casuumado badan iyo shirar badan yeelano, laakiin wax walba meeqaamkiisa inaynu siinaa wanaagsan. Ka Somaliland ahaan inagu agaasimaynu u diri jirnay oo waxa weeye dee ninkaa charity-ga arrintana waxaa la qabtaa mar kastoo ay bisha Ramadaan qariib tahay ayay Imaaraadku qabtaan. Every year way dhacdaa. Waxa weeye mararka qaar baa si laba sanaa loo qabtaa, marba xaaladda jirta ayuunba shirkan uu ku hirgalaa. Marka waa iska charity conference weeye. Wasiirkan arrimaha dibadda ee Somaliland waa wasiirka arrimaha dibaddu, waa wasiirka u xil saaran ajendaha uu madaxweynuhu ka duulayo ama uu ku tegayo. Isagaa loo baahan yahay inuu dadka shir jaraa'id u qabto, Somaliland u qabto, uu yidhahdo dowladaasaanu casuumad ka helay, ajendahaanu u baxaynaana ibafurkiisu haddaanu xataa waxa weye qodobada hoose sheegaynin, ibafurkiisa inuu sheegaa wanaagsan. Dowladdan waxaanu ku dhaliilaynaa oo waxa weeye Somaliland shacbiyadeedana aan u cuntamaynin dee inay waxa weeye shir tagaan, shirkiina aanay ummadii wax ibafuro ka siinin ama nidaam propaganda ah baraha bulshada loo geliyo. Iminka Mawlidow, sawirkan aad soo dhigayso halkan page-kayga kasoo eegi karaysaan. Page-ka saxda ee ay leedahay waxa weeye hay'adaasi ayaa kasoo qaaday dadka lagu casuumay. Waxaan lagu soo casuumay waxa weye page-ka saxdaa yaalana gebigooduba waxa weeye waa guddoomiyeyaal hay'adeed oo waxa weeye charity gebigooduba. Marka kolley waa soo dhaweynaynaa wixii ay xukuumaddu dhaqaajinayso, laakiin xukuumaddu waxa shirarka ay gelayso ha ka run sheegto, shacbiyadeeda run ha uga sheegto waxa ay gelayso. Shir kastana meeqaamka uu leeyahay iyo cidda munaasibka kuwa ha u dirto. Ka berritoole haddii Cabdiraxmaan madaxweynaha dalku uu agaasimayaal iyo guddoomiyayaal hay'adeed dhex fadhiisto goob yaro sadaqa lagu ururinayo, markaa Somaliland ma sharaf bay u tahay mise sharaf fadhac bay u tahay? Aad baa idiin salaamaya.
Waayahay, waayo horta
Waan odhanayaa inaad adoo raalliya.
Wax yar yarkaadi, wax yarkaadi. Horta waxaan rabaa inaan wax yar magaranaysaa ka daba. Horta qoraallo badan baa laga sameeyey meelo badan. Shirkan 30 madaxweynaha kasoo qayb gelaya iyo 400 oo wasiir. Ma waa su'aasha, su'aal baan ku hayaa. Horta wax yar baan rabaa inaan dadka yara introduction siiyo. Waa 400 oo wasiirna waa imanayaan, hogaamiyaha warshadaha oo kala imanaya. Waxaa kaloo magaranaysaa shirka lagu macsuumay oo dee madaxweynaha Somaliland baa lagu macsuumay. Shirkan wuxuu soconayaa 11-ka ilaa 13-ka. Shirkani waxa weeye waa shir caalami ah. Waxaa kasoo qeyb gelaya 30 madaxweyne oo wadamada caalamka ah. Haddaan magaranaysaa wadamada aan xuso madaxweyneyaasha kasoo qeyb gelaya, Muud yar gal, hadalkaygu soo noqonay. Qofkaasoo muud gal, please. Dhaanjar ninkay ku qoranta muud gal. Marka saa usoo qabsato meesha muud gal, sax nidaamka ilaali. Way waxaa kaloo ma garanaysaa horta shirkan waxaa ma garanaysaa hawsha wada madaxweynayaasha kasoo qayb galay waxaa ka mid ah oo berri la rabo in shirkaa lagu arko. Haddii lagu arki waayo beeraalaanay, marka been baanu sheegnaya, dadkana been baanu sheegnay. Waay berri waxaa shirka lagu arki doonaa madaxweynaha Poland, madaxweynaha Indonesia, soo loo maha, madaxweynaha Sri Lanka, madaxweynaha Colombia, ra-iisul wasaaraha Kuwait, ma garanaysaa Pakistan sidoo kale way joogaan, Kenyana way joogtaa, madaxweyne Kenya waad arkaysiin, Libya joogta, Georgia joogta, Bangladesh. Wadamadan waxay iskugu jiraan qaar Europeana, qaar Africa, qaar Asia ah, intaas iskugu jiraan iyo Maraykanka. Way 27 ururna way kasoo qayb galayaan. Qoraaladan dad badan baa runtii ma garanaysaa meelo badan ku qoray. Mastercard baa kasoo qayb galaysa, CNN baa joogta, waxaa kaloo joogta sida la sheegayo Vodafone shirkadda la dhahda baa joogta, waxaa kaloo joogta Alibaba jooga, Google baa joogta, waxaasoo dhan waa shirkadihii. Way shirkan haddaba ujeedkiisu horta shirka ma garanaysaa waa shir dowladeed weeyaan, maaha shir sadaqa iyo arrimaha maaha. Marka runta laga hadlayo waa shir dowladeed weeyaan. Waxaana magaciisa la dhahdaa saa magaciisa kaaga muuqata ayaad dareemaysaa oo shirka ma garanaysaa waa ma garanaysaa maalgashi baa ku jira shirka, dad la abaal marinaya ku jira oo intaa aad sheegaysaan qodobkaa kasoo qaadanaysaan waxa weeye idinku waa qodobka dadka in la abaal marinayo, taas way jirtaa. World Government Summit baa la dhahaa shirkan. Marka caalamka oo dhan baa loo qabtaa, maaha macnaha Dubay shir yaroo magarasa loo kala maaha, waa wel waa caalami weyn magarasa, waa shir caalami ah. Waa inta aan kaga imaado. Marka bal waxaan weydiinayaa Maxamed doodiisa ahayd waa sadaqo. Shirka waxaasoo madaxweynayaasha ay kasoo qayb gelayaan ee caalamkii oo dhan joogaan ee magaranaysaa dadka ugu caansanaa joogaan, haddii dee rabadaan dadkani maaha islaamba maahaba magaranaysa, haddii sadaqa rabadaan iyo waxaas aad ka hadlayso, rabadaanta waa bil wanaagsan weeyaan. Maxay dadkan ugu soo qayb gelayaan sida ila dadkan islaamba ma ahayn? Su-aasha isagaan weydiinayaa. Arrinta wasiirka arrimaha dibaddana isagu bal u arko wasiirka arrimaha dibadda sida shaashadda hala garaaco, 20,000 hala gaarsiiyo, ilaa 30,000 noo gaarsiiya. War baa la maqlayaa?
Wadamada faqiirka un baa loola jeedaa mar malinayaa la caawinayo.
Dee
Iyo horta intaan adiga tiri horta Mawlidow, shaashada laga may waa inaa la soo koobaya. Horta dadkan aad tirisay waxay u badan yihiin dunida saddexaad iyo labaad.
Yaa tiri
Waa dunida labaad inaan wey, waa dowladaha waa bariga Yurub faqiirkaa weeye, haddiiba ay ku jirto xataa aan uga dayno inay ku jiraan shirku dee bashirkii aynu naqaan.
Maraykan baa ku jiray, sida oo sida haye.
Inaad
Waa 22 23 weyn Mawlidow, bishii tobanaad weliba.
Horta wadamadan sheegay Indonesia mataqaana waa wadanka.
Waa Sawirka taageerayaashu ay soo bandhigeen waa 2013-kii bishii tobanaad.
Mawlidow.
Elon Musk baa berigaa joogay.
War Poland baa ku jirta, Poland mataqaana waa Yurub.
Adeerayaalow, horta waxa aqoon u leedihiin ka hadlaysa.
Inaad barikaad libaax adna yaa dhex ordina. Ninkaasaan su-aasha weydiiyey, waxaan ku weydiiyey Poland baa ku jirta, Indonesia ku jirta, Colombia ku jirta, wadanka Kuwait waad garanaysaa dhaqaalihiisa horta GB waxa
Waa 23-kii sawirka Mawlid aan ku saxay inaad ere.
Maxay?
Sababto meel kasta la soo dhigay.
Hay ba su'aasha daysaan.
Sawirku waa 23-kii.
Su-aasha ninkaasaan weydiiyey.
Su-aasha ma daysaan.
Yar muud yarga sida.
Maxamed aa ka jawaabay su-aasha u daaya. Boolandna waynu isla garanaynaa waxay tahay be sii daa, Maxamedow.
Mawlidow dee hay ma yara aamusaan madareer. Mawlidow, jariidada baahisay magaceeda sheeg ba, jariidada baahisay ma ii kaadi bal, jariidadee baa baahisay marka?
Tiririd maaha inaad waxa magaraysaa Twitterka waxa baahiyey guddoomiyaha shirkadda dowladda ee wadanka Imaaraadka oo la yidhaha magaciisa Maxamed al
Inaad reerdhe. Markaynu dee hadlayno horta aynu isku ixtiraamo waxaynu ka doodayno. Jariidada baahisay, Mawlidow, iyo dheydka.
Ma maqlaysaa codkaaga?